Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka dhawaajisay inay qaadi doonto duulaankii ugu weynaa oo cir iyo dhula oo ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo in ka badan muddo 15 sano ah ka dagaalamayso gudaha Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan geesinimo leh qaatay, isagoona ka dhawaajiyey in markan lasoo afjari doono dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Tallaabo imaanaysa xilli ay Soomaaliya ay isaga baxayaan ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM. Haddaba qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay iyo duulaankii ugu weynaa oo lagu wajahayo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaan muuqaalkan kuugu soo koobaya. Ay soo dhawow, share garee muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aynu ku bilowno. Tan iyo 2023-kii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa duulaankii ugu weynaa oo ka dhanka ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyey in markani lasoo afjari doono kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya in ka badan muddo 15 sano ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey in haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saanad, tayo iyo tababar ciidan iyo hubkii ugu casrisanaaba ay haatan ay haystaan, iyadoona ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhawaajisay in haatan awood buuxda ay u leedahay in ay soo afjarto dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya ay isaga baxayaan ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM, iyagoo markaasi in ka badan 15 sano gudaha Soomaaliya ku sugnaa oo keliyana ay u joogeen in amniga Soomaaliya ay xakameeyaan. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa go'aan geesinimo leh qaatay, isagoona ka dhawaajiyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay awood buuxda ay u leeyihiin in gacan bir ah ay ku qabtaan amniga Soomaaliya, sidoo kalena ay awoodaanba in Soomaaliya amnigeeda ay iyagu sugaan. Sidoo kalena ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM ee gudaha Soomaaliya waqtil xaadirkan ku sugannahay aysan jirin wax ay kala maqan yihiin Soomaaliya. Tallaabadan ayaa si weyn kaga caraysiisay Maraykanka, isagoo Soomaaliya ku dhaleeceeyey inaysan ahaynin mid awood buuxdo u leh in amnigeeda iyadu ay sugato. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa fariin cad u diray, sidoo kalena ka dhawaajiyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haatan ka awood badan yihiin sidii markii hore ay ahaayeen, sidoo kalena ay u dhammaystiran yihiin qalab dagaal kuwii ugu casrisanaa, haddii ay noqon lahayd diyaaradaha dagaalka, dabaabaadka ciidanka iyo hubkii ugu casrisanaa, awood buuxdana ay u leeyihiin markaasi in Soomaaliya amnigeeda iyagu ay gacan biraha ay ku qabtaan, sidoo kalena ay xakameeyaan. Ciidamada nabad ilaalinta AUSSOM muddo 15 sano ah ayaa ay Soomaaliya ku sugnaayeen, waana ay markaasi ka saanad iyo taageero badan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana waxqabad kasta oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabtaan iyo libintaba ayaga ayaa mar walba qaata, halka dhaleecaynta loo jeediyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan qaadatay go'aan geesinimo leh, iyadoo amniga Soomaaliyana lagu aaminay geesiyaasheena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awood buuxda ay u leeyihiin in markaasi ay Soomaaliya iyagu amnigeeda ay gacantooda ay ku sugnaan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkii ugu weynaa oo cir iyo dhula ayaa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaynaysaa in dabayaaqada sanadkan aynu ku jirno ay ku qaado dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo in ka badan muddo 15 sano ah gudaha Soomaaliya ka dagaalamayay, iyadoona uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhawaajiyey in haatan ay tahay waqtigii lasoo afjari lahaa. Haddaba haddii aad nala soo gaartay guntiga iyo gabagabada muuqaalka, adigu sideed u aragtaa go'aanka uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed se awood buuxda ma u leeyihiin inay sugaan amniga Soomaaliya? Haddaba fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Midnimada walaalaha waqooyi waxaan leeyahay, noo sheega. Waxaa la yidhi dadkuna hadalku isku gartaa, duunyaduna urtay isku garataa. Sac dhumayaa hadduu yimaado ee lo meel daaqaysa u yimaado, saca ugu horeysa u yimaado ursanayaa, wuxuu fahmayaa lodani inay lodiisi tahay, daaqsinkuu dhinac ka gelayaa, ama wuxuu garanayaa lodiisi inaanay ahayn, waa sii ciyayaa, waa sii yeerayaa, waa sii soconaya, waa ka dhex baxaya. Dadkuna markay wada fadhiistaan oo isla hadlaan oo war kanna waa iga hadlaysay, maalin hebelna kanaad iga khaladay, maalin hebelna kanna xaggaagu iga jiraa, kanna maxaan is yidhaahdaan, way isaga garaabaan, way isla gartaan. Kow, waxaan ka dalbanaynaa inaan wada hadalno, inaan wada hadalnaan u baahannahay. Markaan wada hadalnane Oon isu nimaadana haddii Alla yidhaah inaad soo diyaar garowdaanoo waxa idin daaweeye aada noo sheegtaanaan rabnaa inaan la nimaadaan diyaar u nahay. Daawadiinnu meesha ay taallo waddada tagta noo tilmaama inaan qaadnaan diyaar u nahay. Kala joogidaana na anficayn, ma kala joogi karno. Deegaanadii ugu horreeyey ee amni noqdo waaye Somaliland. Dhowr iyo 30 sano, 34 sano miya mase iyo dhowr iyo 30 sano ayay ammaan ay haystaan. Runta haddaanan laga leexan, 30 iyo dhowr sano dal ammaan ahay uma eka. Wuxuu ku horumari lahay oo ku waxismi lahay waa ka dhantaalan yihiin oo annagoo labadiis garbihiisii mid ka mida annagoo ahaa ka maqan, annaguna sidaasoo kale dhowr iyo 30 sano ammaana maanan bara haysane. Ammaan haddaan helnana sidaasaan u dhantaalnaanaynaayo, garabkaas waa naga maqnaanayaa. War aan labada gacmood intaan isku keensanno aan dhisanno waxa aan u baahannahay, horeyna aan u wada soconno, waa wada soco karnaay. Walaalahaas waxaan rabaa xumaan iyo eed iyo xiqdi iyo xaasidnimo halkan idinkama soo jirto. Walaal idin jecel, idiin hilowsan, wax walboo idin qanciya inay idinku qanciyaan diyaar u ah. Balna tijaabiya oo waxa aad rabtaan noo sheega, waxa aan rabna waa idinka weyne birrina dhaha, laakiin annaga waa idin rabnaaye wax kasta oo inay idin qanci karaan aan u qaadanayna waa dhahnay. Bal waxa adiku aad ku qancaysaan noo sheega. Haddii aan la imaan weyno waa idiin sheegna, waad la imaan weydeene, ahlan wasahlan, na kala wada garaad ku helaysaan. Marka walaalahaasi waxaan leeyahay intaas taas. Marka maxaa ka daran? 36 sano ayaan kala joognaa, maanaan kala go'in, weli waa isla joognaa. Maanaan kala go'in, weli waa isla joognaa. Halkaanaad nala joogtaan, xaggaasaan idinla joognaa, magacaan idinla leenahay. Meel kastoo aan marayno Soomaaliyaan nahay. Soomaaligii dheeraa iyo kii caddaa iyo kii gaabnaa iyo kii waqooyiga iyo kii koonfurta iyo maya, Soomaali waa Soomaali. Soomaalinimadan dadka kaga sarreynaa soo ma ahayn wixii ay na dhahayeen fanaaniinteena? Soomaaliyaan nahay, meelna ma kala aadayno, mana kala guulaysan karno. Laakiin walaalayaal, xoogaa sibxasho ah yaa xaggiina ka jirta beryahan. Annaga iyo Israa'iil waxba nagama dhexeeyaan. Israa'iilna laguma aqoonine, waa soo doolaalo dheeraysay, doolaalo dheer ayay noogu timiday. Laakiin meel Israa'iil joogto geyga Soomaaliyeed kuma yaallo, mana joogi doonto haddii Alla yihaah. War waxa Israa'iil inaga jiraa wax ka fiicanaan haysana. Waxa Israa'iil aad ku tuumsantihiin wax ka fiicanna inaan hayno ayaan isku tuumsannahay annagu. Bal naga soo war doona inaan Israa'iil idinka roonnahay in kale na warsada. Waa idinkaga roonnahay, wallaahi waa idinkaga roonnahay. Oo waxaan Israa'iil idinkala dhexayn inaan nagala kiin dhexeeyo, oo xikmaddii ahayd waxaan biyo mayrin birina goyninaa naga dhexeeyo, taasaa naga dhexayso. Kalama go'i karo, dhinac walba ka eg kalama go'i karno. Waxa nagala dhexeeyaahi mithqaala daratin ka mid ah Israa'iil idinkalama dhexayso. War Israa'iil dan idinma hayso, idinma jecla, idinku dad maaha, isku dareen ma ahidiin, isku dana ma ahidiin. Waxoogaa yar waxaan leeyahay walaalahay, carada iyo caatifadda iyo soo gaabsada, soo gaabsada xoogaa yar ee aan iswarsanno. Muxuu yidhi ninkii? Aan baqanaba waa talo. Bal meelna soo gaarsiiya, annaga lafsadahayna aan qanacno, dhahno war dadkan inaad kala tagtaanaa roon. Bal meelaan dhahno na soo gaarsiiya, xikmaddaad nagu soo gaarsii lahaydeen haddiiba ay jirto waaye waad qabtaanoo dad hadda xikmad yar ama caqli yar ama talo yar ma ahidiin. Oo xikmad iyo caqli iyo talo Soomaaliya hadday ka imaan jirtay Meelihii ay ka imaan jirtaad yaad ka mid tihiin. Shalay awoowayaashii Israa'iil iska dhaafe, kuwo kale oo ay saan cadaalo u bixiyeen, haddii ay u diideen dhulka inta soo degtaan inay ilmo ku dhalaan, ma aha inay dhulka qaataan iyo inay saldhi ilmo inay ku dhalaan oo cunugaasi oo caradan xaq xuquuq ku yeesho. Shalay hadday u diideen ayagoo xifdinayo, ilaalinayo oo dhowraya dhulka, degaanka iyo dadka, maanta xaggee naga soo gashaa Israa'iil? See u soo dhoweynaa Israa'iil oo ugu mashxaradnaa? Suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Haddii ay ceeb leedahay arrintaas waa idinla wadaagnaa, Soomaaliya idinla nahay. Hadday xumaan leedahay waa idinla wadaagnaa. Adika wanaagaad nagu matashaane, xumaanaad nagu matashaan idin dhihi mayna, laakiin soo dhoweynta Israa'iil waa ceeb, waa cibaado xumo, meel idinka aadnana ma laha, waa idinla wadaagnaa. Naga daaya, nama qabato, nama qabato. War Israa'iil wax nalama leh, nama soo gasho, isma soo galno. 66daas sano oo meesha ku taallo ismaanaan aqoonin, isuma imaan. Waddan Israa'iil la yidhaho xaggaas ku yaallo oo dhib badan inuu jiro waa maqli jiray, laakiin weligeen ma macaamilin. Waxaan u macaamili weynaa taariikhdaas ma hal subax tirmaysa? Taariikhdaasi hal subax ma tirmi kartee. Nimankii 66 sano aan saa u fiirinayna, nimankaan xunxun maxay ahayn aan lahayn, maanta malabay noqdeen hal mar. Ma dhihi karno, mandiq caadiya oo saamaxayana ma jiro. War nimanku waa xun yihiin, niman fiican maaha. Abka abaan iska ilaali jirnay, ha nagu soo daayinina. Dalkeenna meel kuma laha nimanka. Soomaaliyaana la yiraa, adduunyaduna waana taqaanaa Soomaaliya inaan nahay, adduunyada noo aqbalsan tahay, noona aqoonsan tahay. Israa'iiloo Soomaaliya degtayaa nala leeyahay meel walba. Ilaahay idankiis Israa'iilna ku guulaysan mayso inay geyigeena degto oo ay dhib la timo. Israa'iil meeshay nabad iyo wanaag iyo horumar adduunyada ma geyso. Waa la arki lahay adduunyo fara badan oo joogto meel walba taagantaa la arki lahay. Meesha ay tagto qof muslim ay daba socotay u tagtaa, qof muslim oo jooga siday u caburo lahayd, u cadaadi lahayd, u dili lahayd, u waxay lahayd ayay u tagtaa. Haddayba meel ay tagtay ay jirto, haddii kale maba meelna ma tagtee, waataa diriskeeda ku rafanaysa oo laynaysa dadku eber ka dhigaysa. Nama soo gashaan leenahay. Walaalaha waxaan rajaynayaa, aad iyo aadaan u aaminsanahay dadka intiisa badani mowqifkaas aan anugu qabo ama Soomaalida inteeda badan ay qabtahay inay nala qabaan, naguna dareen yihiin aan aaminsanahay. Maalin maalmaha ka midana ay dareenkoodu uu meel mari doono, uu dhab noqon doono. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Sanadahan, sanadkan iyo sanad kale iyo sanado kaloo badanba aan ku waarno nabad. Soomaaliya Soomaali baa leh, waatii la yidhi. Waa u tashanay, taladeennuna waa noo fiican tahay. Meesha ay joogto aan hore uga sii soconno, wakti unbay nooga xiran tahay. Khayrkiina waa noo soo beri, maalmihii wacnaa way soo socdaan waaye, wayna soo socdaan, Ilahay wayna imaanayaan. Shalay maalmihii wacnaa waa soo socdaan, way noo yimaadeen in badanoo ka mid ah, inta dhimadne maalmihii wacnaa way soo socdaan hadii la yidhaha. Mar kale waa u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb gashay iyo intii soo qaban qaabisay iyo intii nagu hogaamisay maalmihii isbuucii lasoo dhaafay, isbuucii xurriyadda ahaa ee meel walba Soomaalidu ay ka dabaaldegayeen dal iyo dibadba. Intii mas-uuliyaddaas qaadatay ee guushaas noo keentay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intii ka qayb gashayna waa mahadsan yihiin meel kastoo ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.